Wadayaal idil ahaantiinba meel kastood joogtaan, waxaan idinku soo dhaweyneynaa waraysi aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aanu waraysigan kula yeelanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantay, mudane madaxweyne, inaad telefishinka Saab aad ka aqbashay waraysigan. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab.
Waa mahadsantahay Rooda, aad iyo aad aa umahadsantihin adinkuna.
Ugu horeyn, mudane madaxweyne, waxaad ka warbixisaa xaaladda guud ee Soomaaliya hadda ay ku jirto.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soomaaliya xaalad kala guur oo muddo dheer ay ku jirtay ayay weli ku jirtaa. Dalku duruufo ad adag ayuu dhex marayaa. Howlo badan oo inay mar hore naga dhammaadaan ahayd oo aan dhammaana jira. Argagixisada caalamiga ahayd weli Soomaaliya khatarteeda ayay ku haysaa. Waxaa loo yaqaano dowladnimada nugul ama fragile state na waana haysaa, oo hay-adihii dowladnimada ayaa curdan ah oo weli aan noo xoogeysan. Intaasoo dhan marka laisu geeyana waxay keeneen dhaqaale xumi, in dhaqaalihii iyo wixii iyo cidhiri ay galaan oo dadkii aanay awoodoodii ay wax ku soo saari kareen ee dhabta ahayd aanay si buuxda aanay uga faa'iideysan. Duruufahaasoo isu tagtegay ayaa dalka haysta, laakiin dalkani waa dal rajo fiicanna leh, awood badanna leh, oo khayraad hadday tahay bar, hadday tahay beer, hadday tahay bad, intaba qani ka ah. Marka laga yimaado khayraadka dhulka hoostiisa ku jira oo in badan oo kamid a aanan laga warqabin ama badaha guntooda ku jira aanan la ogeyn, inta muuqata ayaa dadkani inay baahdaan ama fakri ahaadaan ma ayan ahayn. Laakiin dowladnimadu waa wax weyne. Fakrinimada maanta Soomaaliya ka jirtaahi waa mid ay keentay dowlad la-aan marar qaarkood iyo mararkan dambe oo dowladdu ay noqotay dowlad nugul, laakiin dadaalkeedu wuu socdaa, waana laga baxaya haddii ala yiraah.
Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe dhowaan waxa ay ku heshiiyeen nooca doorasho oo wakhtiyeysan ee dalka ka dhici doonta. Maxay tahay tallaabada xigta midaas?
Tallaabada xigta hadda waa in doorashadii ay dhacdaa oo meelihii la asteeyey la isugu tagaa oo lasoo doortaa, muxuu ahaay, labadii aqal ee baarlamaanka. Dabcan doorashadan doorasho cusub maaha, waa doorasho hore loo soo qabtay, waayo aragnimo ayaa loo leeyahay. Doorasho noocan xoogaa ka horumarsan oo maxaanku ira ayaa la filayey, sida oo de taariikhdii dowlad dhisidda Soomaaliya ay kusoo socotay oo dibadda kasoo bilaabatay, dalka gudihiisa timiday, meelo kala duwan oo dalka ah dowladdu ay tagtay, doorashooyin lagu qabtay, markii ugu dambeysay Muqdisho lagu qabtay, haddana dib gobolada loo baahiyey, dhowr meelood la gaarsiiyey. Markaan waxaan filaynay, qorshuhuna uu ahaa, horena loogu ballamay, in dalka la gaarsiiyo doorasho xor ah oo qof iyo cod ah oo loo diyaar gareeyo dadka. Doorashadaasna waxay u baahnayday laba waxyaabood in la sameeyo: farsamo ahaanna in loo diyaariyo oo farsamo ahaan ay u diyaarsan tahay, siyaasad ahaanna loo diyaariyo oo dadka loo dalka dhan loo diyaariyo inuu doorashadaasi uu gelayo waqtigaas. Diyaar garowgaasna waqti dheer u baahnaa. Nasiib darro ma ayan dhicin, waa laga gaabiyey. Waqti hadda aada u dambeyso umaa doorashada lagu soo baraarugay. Haddana wixii uun ugu fiicnaa maanta oo la sameyn karay duruuftaas dhacday awgeed, dib u dhacaa iyo waxaa dhaca awgeed, wixii ugu habboonaa ee la sameyn karay ahayd. Annaguna aan intaa ku qaylinayna, war doorashadu tii ugu wanaagsaneed oo aan ay ahayd inaan gaarno maba gaarine, yaanay noqonin midna kala qaybisa oo isu keen dirta oo na disha, yaanay noqonin mid. Yaana markii dambe un laysku raacay in meeshii 2016 qaabkii doorashada ee jiray in dib haddana mar kale loogu noqdo. Soomaaliyana yani recycling old ideas, yani in dib loo isticmaalo afkaar qadiimi oo hore loo soo tijaabiy, meeshii hore loo soco lahay kuwo cusub la keenaa, waa taariikh iska jirta oo horey ahayd. Marka haddana waxaan dib usoo ugu noqonay oon soo habaynaynaa 4 sano ka hor meeshii aan ka nimiday oo aan rajaynayna inaan hore uga soconno. Laakiin hadda si ilaa iyo hadda waa xaaladuhu way fiican yihiin. Wax un laysku raacay wixii oo ugu fiicnaay oo la gaari kara haddii la gaari waayo xataa waxa ka soo haray in wax laysku raacay ay noqdaan. Waana wax laysku raacay in 2016 doorashadii ahayday nidaamkii lagu doortay dalka doorashada uga dhacday inay ku dhacdo.
Ma kula tahay in wakhtiga loo qoondeeyey doorashadu ay ku dhici doonto? Mucaaradkiinuse diyaar ma u tihiin?
Doorashadan maadaama wakhtigeeda lagu qabanayo, idinkuna in badan aad dhaliisheen xukuumadda oo tiraadeen doorashada dibudhac baa ku imanaya.
Diyaaraan u nahay doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo, bal ka hor inay dhacdaan ma jeclaan lahayn, lianna sabab aanay ugu dhici karin horta ma jirto. Waa wixii la yaqaano, waddo shalay lasoo maray, la yaqaano meelaha ay godadka ku leedahay iyo meelaha ay ka toosan tahay la garanayo waayo. Waa kow. Mucaaradka diyaar garow, diyaar ahaantiisa, annagu hadda wax kale kamaanaama shaqayninba 4-tii sano lasoo dhaafay oo sii dhammaanaysaba oo xilliga dowladdan ahayba doorashada sida u dhici lahaydaan ka shaqaynayn. Waxaan u diyaar garownay doorasho tan ka weyn oo qof iyo cod ah, dhinaceenna qof iyo cod ah oo dalkoo dhan intii suurtagal ay ka dhici karta ka dhacdo. Tii haddii la gaari waayo, taasaaba wax cusub oo dalka ku cusub oo hadda la bilaabayo oo la dhaqangelinaya ahayd. Culays inay lahaaleed waa laga yaabaa, laakiin haddana haddii laga shaqayn lahaa waa la geli kari lahaa. Haddiibase hadda 2016 tii aan lasoo qabta haloo noqdo la yidhaha, 100% aan diyaarnahay, usbuuca soo socdaan diyaarnahay haddii la qabanayo. Maba aha waktiga dheer oo hadda la isi siiyey. Marka hadallada dhahayo mucaaradku diyaar ma aha iyo ayagaa codsanaya waktiga in dib loo dhiga iyo wax wax ka jiraan ma aha.
Madaxweyne, ilaa hadda inta aynu ognahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya weli ma aanu soo magacaabin xukuumaddiisii cusbayd. Taasi ma laga yaaba inay caqabad ku noqoto doorashadan wakhtigeedii la cayimay?
Maya, ra-iisul wasaaraha inuu xukuumad soo cayimo oo dee dowladdii ala xukuumaddii wax badanoo fududayn ah laga rabaayo ay fududayso waa la rabaa, laakiin heshiis siyaasadeed oo hore loo gaaray oo labadii lakab ee dowladnimadu ay lahayd ay gaareen oo baarlamaankii federaalka ah oo labadiisa aqaloo wada jira ay ansixiyeen waay. Marka iyadu meel looga noqon karo oo hadda u dhiman ma jirto. Dhaqangelin uun in la dhaqangeliyo oo wixii la hirgeliyo unbaa dhiman. Xukuumaddu taasay fududayn kartaa haddii ay jirto, waana muhiim inay jirto. Fududayntaasaa hadda meesha un ka dhiman mooyaane, xukuumadda doorashada hadda waxna kuma soo kordhin karto, waxna kama dhimi karto. Waa sida aan sheegayo, haddii wax la khaldayo wax badan waa la hadlayn karaa, laakiin doorka hadda xukuumadda u furan in la dhisana waa sax. Doorka u furanna waxay tahay wasaaradaha qaarkood shaqo ku leh doorashada in ay fududeeyaan oo ay dhaqangeliyaan oo sidii dhib la-aan doorashadan ay u dhici lahayd oo dadka xasaasiyaadkooda iyo waxooda loo ilaali lahaa, amniga loo sugi lahaa, logisticska iyo waxyaabaha muxuu ahaay ee loo fududeyn lahaa. Sidaa waaye waxa xukuumadda cusub laga filaya mooyaane, heshiiskan heshiis siyaasadeed oo hore loo gaaray, baarlamaanka ansixiyey, la sharciyeeyey, meel yaalla waaye. Ayaga dhaqangelin unbay leeyihin hadday yimaadaan.
Bal haddii aynu dib ugu noqono doorashadii adigoo aad qabatay, madaxweyne, ee 2016-kii iyo tan dhacaysa 2021-ka, maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay?
Waxay ku kala duwan tahay doorashadii 2016 dhacday iyo midaan saddex waxyaabood ayay ku kala duwan tahay. Fiiga xildhibaanka laga qaadayo ama murashaxa qofka laga qaadayo oo la kordhiyey waa qodob. Meeshii caasimadda dowlad goboleedka keliya ay doorashadu ka dhacaysana in dowlad goboleedka laba meeloodoo ka mid ah ha ka dhacda la yiraahdo waa labo. Iyo mid saddexaad oo ah 51 qof oo jufada kursiga iska leh ayaa wax dooranaysa, aadna 101 qof oo jufada kursiga iska lahaa la yiriyo 50 kalaa lagu daray. Saddexdaas waxyaabood waxaan ka ahayn inta kale waa doorashadii 16-kii oo aan dhinacna looga leexan, dukumentina lagu caddeeyey. Wixii xataa wixii hadda la qoray dukumentiga laga waayo ama la heli waayo, dukumentiyadii oo 2016 loo noqonayaa ayaa xataa heshiiska ka mid ah. Marka sidaas intaas una doorashadii ka kordhatay. Intaasina waa in fiican oo iyada lafsadeeda horumar tilmaami karta, laakiin dee waxaas wax ka weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan ay sugaysay oo runtii aan dhihi karo waa laga gaabiyey.
Si lagu gudbo doorasho loo dhan yahay oo hal cod iyo hal qofa, maxaa ka hortaagan Soomaaliya inay doorashadaasi ka dhacdo?
Wax caqabada oo aan laga gudbi karin oo waa hortaagan yihiin aan ku iraa ma garanayo. Dabcan dadka Soomaaliyeed oo dowladoodu ay wakiil ka tahay waxaa laga raba waxay tahay waxyaabaha dhiman in la dhammaystiro. Dalkana dastuurkiisa in la qabyatiro oo la dhammaystiro waa muhiim. Maxkamadiisa dastuurigaa in la dhiso si dastuurkii sharaxaad u helo waa muhiim. Nidaamka xisbiyada hadday tahay sharciyadooda iyo maxaa habraacyadooda iyo waxooda in la dhammaystiro oon la qurxiyo waa qodob kale. Nidaamka iyo sharciga doorashooyinka in asna la dhammaystiro oo la isku raaco, la isla ogolaado oo shacabka Soomaaliyeed laga iibiyo. Waataan dhahay siyaasaddu, doorashadu dhinacna waa siyaasad, dhinacna waa farsame. Dhinaca siyaasadda laga iibiyo waa laazim. Amniga dalka in la sugo oo Shabaab deegaanada laga xoreeyo si dadku si xor ah ra'yigooda ugu cabiri karo. Marka waxyaabo La garanayo oo mucayan ah ayaa jira oo ay u baahan tahay dalku inuu qof iyo codka. Waxaasoo dhan waa wax la qaban karo, laga rabo dowladdu inay door ka qaadato, dadkuna ay ku taageeraan. Dadku inay dowladda taageeraanna dowladdaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay dadka ka iibiso taageerada iyo waxa ay rabto. Wax walba dadku kuma taageerayaan, marba waxbay taageerayaan. Barnaamijka siyaasadeed ee dowladda ee ku saabsan doorashada iyo dimuqraadiyiinta dalka waa howl laga rabo dowladdu inay qabato, dadkana ay ka iibiso. Waa la qaban karaa. Annagu waktigaana waa ka gaabinay, ama barasharkii iyo cadaadiskiina saarnaay waktigu nagu yaraaday ha ahaado, ama waayo aragnimada waxyaabaha prioritiska sida loo kala hormariya ha ahaadaane, laakiin waa waxyaabaha haatan noo muuqda oo aan isleenahay meeshii haddaad fursad kala heshaan waad ka bilaabi lahaydeen hawsha dhaywan. Haddii doorashadana ay dhacdo 2021, madaxweyne cusub la doorto, maalinta uu xafiiska fariisto kow howlahaasaa kamid a howlaha kow la raba inuu ka bilaabo oo u yiraahdo: war xaggee la joogay, intay wax marayeen, yaa hayay, maxaa dhiman, maxaa qabsoomay, halkaa laga dhaqaaqo oo muxuu ahay la gaarsiiyo.
Waxaad gacansaar la samaysay dad ay hore siyaasad idiin kala kaxaysay, dib baad u mudowdeen, waa mucaaradka ka mida. Maxaa idin mideeyay dadkaas? Ma waxaad doonaysaan keliya inaad dowladda mucaaradaan mise dano kale oo siyaasadeed ba idin mideeyey?
Maya, horta dee qofku markuu dowladdu iyo ninka dowladda banaanka ka joogaayo, mar walba ninka dowladda banaanka ka joogaayo waa mucaaradaa la yidhaha. Mucaaradnimadana dadka Soomaalida in badan oo kamid way ka qaldan tahay. Dowladdii oo qaldamaysa, war waxaana waa qaldan yihiin haddii la yidhaahdo, mucaaradad maahana, waa toosin. Horta annaga toosiyayaalan nahay. Mucaaradka oo dadka Soomaalida sida loo fahamsiiyey ma ahin wax duminaya ama dowladda ku dhalaya. Ninka xukunka jooga iyo annagana dowladnimada nagama jecla haddaan annaga ka jeclayn. Qof dowladdaas ku jirta maanta oo dalkan iyo dadkiisa naga jecel ama naga nooga turi og ma jirto. Waxaa soo hartay waaye aragnimada aan yeelanay ayaa waxaa ka mid ah in oo siyaasadda mar walba dialoga ama wada hadalku inuu furnaado. Dadku markay wada hadlaan waa isfahmaan. Inteenna madasha ku jirta waa isfahmnay, in kalaa joogto oon madasha ku jirin wax badan aan iska fahamsannahay, waxyaaba qaarkoodna aan ku kala duwannahay, laakiin waxaa noo dhexeeya caawa inaan iswici karno, war hebelow, qadiyadaas ama arrintaas maxay kula tahay, inaan isdhihi karno ayaa noo furan. Marka siyaasaddu mar walba albaab furanaa loogu adeegaa, albaabadeedu xirxiran waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, dhib mahana dheef lagalama kulmin. Marka madaxda maanta joogtaa beri hadday xukun ka tagto oon annagu nimaadana lama dirirsanin, waxbaan warsanaynaa, ra'yigoodaan qaadanaynaa. Kuwa kale maanta joogana ra'yigooda waa la qaadanaa. Waxyaabahan waaye aragga u noqonay oo beriga horena waa ka gaabin aan leenahay qaarkood ayay ka mid tahay in oo albaabka siyaasadda mar walba la waasici waayo oo la furi waayo, dadka dhan la dhegeysan waayo. Ugu yaraan qofka inaad kala ra'yi duwan tihiin, aniga iyo hebel waa kala ra'yi duwannaho, qadiyadan saanuu ka qabaa, anna saanaan ka qabaa, ama isku ra'yiyaan nahayoo qadiyadan saanaan iskala qabnaa. Waa badan yihiin qadiyaduhu, mid iyo laba haddaan laga heshiin, shan iyo lix iyo toddoba laga heshiiyaa la helayaa. Marka qofka siyaasigaa mar walba qalbigiisa waa inuu ufuqiisa ama araggiisa waa inuu waasic yahay.
Madaxweyne, waxaad ka mid tahay madal ay ku midaysan yihiin xisbiyo kala duwan. Wararka qaar waxay sheegayaan suurtagalnimada ah in hal musharax aad kula tartami doontaan doorashada madaxweynenimo, Madaxweyne Farmaajo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta waa suurtagal, laakiin ilaa hadda weli ma lama gaarin meeshaas, leanna doorashadu hadda madashu targetka ugu muhiimsan waxay ahayday, cambaign kuma jirin, waxba kuma jirin, inay xaqiijiso dalka inay doorasho ka dhacdo oo doorasho oo feer ay ka dhacdo. Waa hadda doorashadii waxay doon ha ahaatee waa lasoo cayimay, waa la yimid. Madashu hadda unbay inta isku soo noqotay tala gaaraysaa, laakiin madashu isma diriirsana. Muddadii aan soo wada shaqaynayna kalsooni badan iyo macrifo aqoon badan ayaa dadka dhex martay. Sideedabana kambeynka madaxweynaha wuxuu bilowdaa maalinta baarlamaanka la dhaariyo, leanna madaxweynihii baarlamaankaa dooranaya, shacabka dooran maayo. Maalintaasaa kambeynka madaxweynuhu doorta. Maalintaas insha Allah ama madashii hal murashax wadataa imaanay ama madashii istaraatiijiya kale ku guuleysan karta, laakiin madashaani waa siday u dhalatay, mana kala tegi. In lasii ballaariyo oo dadka kaleoo murashaxiinta oo dhanba dialogue uu dhex maro oo wada hadal la wada hadlo oo maxaan ku raa waan jecelnahay, waana u soconnaa haddii Alla yidhaah.
Sidee laga yaaba inaad ku heshiisaan halkaa musharax ee aad kula tartamaysaan?
Waa suurtagal, laakiin dee waqtigeeda hala gaaro.
Marka waxaad la sugaysaan waktiga
Waqtiga kambeynka rasmiga ee madaxweynenimada uu bilowdo Ayaa amuurahaasi kala caddaan doonaan haddii aan la yidhaah. Waana su-aal taagan in oo hal murashax aan yeelano maa noo faa'iido badan mase inaan ka badan yeelano ayaa noo faa'iido badan. Istaraatiijiyaday ku xiran tahay hadba sida loo dhigo.
Iminka dad badan oo ina daawanaya waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ma musharaxba mise musharax maaha?
Anigu murashaxan ah, musharaxan ah, waa taaganahay doorashadan, waa u taaganahay inaan madaxweyne dalka dib uga noqda, waa u taaganahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay ii dhiibato xilkaana 4 sano kale oo aan aad iyo aad ugu han weynahay dalku meeshuu joogo meel ka fog inaan gaarsiin karo, aan ku hogaami karo ayaan qabaa, waana rajaynayaa in ummaddu ay kalsoonidooda mar kale isiiyaan.
Dowladihii ugu dambeeyey ee adiguna aada ugu dambeysay waxaa dhaqan u noqotay in musharaxiintu ay ku shamuumaan amaba ay isugu tagaan hadba qofka marka xilka haya ee madaxweynaha si aanu mar dambe usoo noqon madaxweynahaasi. Adiga ka Xasan Sheekh ahaan, ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaan, arrintaas iminka ma la odhan karaa idinkuna waad wadaan mise aar goosanaysaayoo sidii ayaa berigii hore kugu dhacday ma laga yaabaa iminkana inaad idinku samaysaan?
Doorashadu waxay leedahay waxa uun afka qalaad lagu yiraha losers and winners, kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Laislama wada guuleysta doorashada. Ninka guuleysanayana hadba badeecadiisa siyaasadeed siduu u iibgeeyo ee fikirka dadku ay ka qabaan waaye. Haddii dalku uu nidaam xisbiye u guuro oo xisbiyadu ay shaqeeyaan, waa laga yaabaa hogaamiye fiican oo institution ajenda la yaqaano mucayana leh in uu talada kusoo noqdo mar labaad uu kusoo noqdo, waa suurtagal. Hadda mashaakilaadka, yani confusionka ama jahawareerka siyaasadeed ee dalkeena haysta ayaa ka mid ah in dadku hamiga waxa ay rabaanaa weyn, dhibaatadiyaa ku daahday, xanuunka ay qabaanaa badan, dowladnimo fiican inay immediate dhaqsiba horey ay u arkaanay jeclaan lahaayeen. Marka laakiin waxaan isleeyahay qof cusub oon waaye arag ahayn waa markaan in lasoo wada tijaabiyey oo dadka oo caqliga usoo noqday iyo khibraddii iyo caatifaduna ay yaraatay, waa rajaynayaa. Doorashadanna waxay u furantahan isleeyahay inta waaye aragnimada lagu tuhmaya ayaa maanta la kala dooran doonaaye. Qof cusub hadda in oo maxaanku irahdaa Villa Soomaaliya la geeyo, dadku inaanay xiise badan u qabinaan qabaa. Dadka waaye aragnimada hore la kala dooranaya ayaanu madaxweynaha maanta jooga ka mid yahay. Marka dadaalkiisa iyo nasiibkiisu ka qaadaya, annaguna sidoo kale.
Idinka ka mucaarad ahaan iyo ka waayo aragnimo ahaan iyo ka madaxweyneyaal ahaan, ma la kulanteen, ma wadahadal ma la gasheen si intaydan tiifiyada iman oo aydan mucaaradin?
Aada iyo aadaan isugu daynay. Annagu madaxdeena hadda madasha oo kale, madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, hal maraan la kulanay si rasmi ah. Markiina kulankeenii jawigii aan ku kulannay iyo wixii aan isku sheegnay way fiicnaayeen, laakiin wixii ka dhashay ee ka dambeeyey iyo sida loo qaatay si aan anaguna ku qanacna ma ahayn. Si wixii aan ku wada hadalnay ama hanalaga qaato ama hanalaga yeele laakiin at least xataa dowladdu recognition, aqbalaad ma sheegin. Xataa inaan kulannay oon 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 aan ka hadalnay xataa ma ayan sheegin dowladdu. Marka dowladdani ayadaa duruuf dadka ku kaliftay inay banaanka ra'yiga la yimaadaan, maadaama ay ka dhegeysan weyda. Mararka badanoon idaacadaha ama meelaha aan taaganna aan hadlayno, dee meel kaloon wax ku sheegnaan weyne, talooyin qaarna waaba iskala aamusnayo, xataa publica ma aanan dhigin oon aan isleenahay haddii aad sheegi lahaydeen ama laydinka dhegeysan lahaa amay wax soo kordhin lahaayeen, maanta sida la yahayna si u dhaanto la ahaan lahaa. Marka waa muhiim dowladdu, waa midda aan sheegayoo gacmo daahir ah wax daahiriye, dowladdu inay dadka heshiis la tahay, dadka oo dhan. Muxuu ahaaye, caliga iyo jaamaca geelooda ku ilaashanaya duurka ma gaarte inta ra'yiga leh ee siyaasadda leh ee ambition kale ee maxaanku irahday wanaagga dad kale. Waxa markaa laga hadlayo siyaasadda, haddii laga hadlayo, dadka opinion makerska ee siyaasadda leh ayaa talada ra'yiga laha lala hadlaa.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya muddo ku siman 30 sano ma jiro dastuur rasmi ah, manuu dhaqan gelin. Xukuumadihii kala dambeeyey ilaa hadda ma aanay dhammaystirin dastuurkaas. Maxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka Soomaaliya?
Dastuurka Soomaaliya horta dee xilligii kala guurka ula socday, Embakasi markii laga yimida Kenya berigii cahdiyaa lasoo sameeyey, cahdiga kumeelgaarkaa la yiraahdo, cahdigaasaa lagu dhaqmayey muddadii 4 sano aheyd. 2012-ne dastuurkan muxuu ahaay qabyada ah ayaa la keenay, ilaa haddana weli waa noo qabyo. Asbaabaha uu qabyada u yahay waa badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dastuurkeenna lahaanshaha naga maqan, dastuur Soomaaliyeed oo annaga aan leenahay inaan ka shaqaynaa naga maqan, oo dowlad federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo caqliga Soomaaliga lagu qabto, oo xoolaha Soomaaliya lagu qabto, hanti Soomaaliya ay leedahay lagu qabto, oo dalka Soomaaliya gudihiisana looga shaqeeyo. Inta uu u baahan yahay isleeyahay waa inahaas iyo in kale oo la jirto, laakiin waa wax la qaban kara waaye. Haddana meeluu soo gaaray, waxyaabo badan laga soo shaqeeyey, xoog badan la geliyey, dadka Soomaaliyeed oo khubarada ay kasoo shaqeeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Beesha caalamka kaalmada ka geysatayna waa ku mahadsan tahay, laakiin isku soo duuduub weli waa qabyo. Waxaa taallo dhowr iyo toban qodob oo lagu magacaabo qodobada xasaasiga ah oo u baahan heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Qodobadaasi markii heshiis siyaasadeed laga gaaro kadibaa dastuurka lagu dari karaa. Haddaan heshiis siyaasadeed laga gaarin dastuurka lama aqbalayo. Marka qodobadaas waxay u baahan yihiin in ayagana sida aan sheegayey madaxweynihii la doortay day one oo shaqadeeda inta bilaabo, wadahadalkeeda, yani xiwaarka ama dialoga waxaas u baahan la bilaabo, loona dhiso kaabayaashii waxaas ay ku soco lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen, haddii dowladda dhexe tahay, haddii dowlad goboleed ay tahay, haddii degme ay tahay, la gaarsiiyey. Ilaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu maamulo, qofka shaksiga Soomaaliga wixii lagu maamuli lahaa, gartii lagu qaadi lahaa, lagu qaba lahaa waayo. Soomaaliduna waxay ku baahdaa gari gacmo la-aanay geed kugu xirtaa, waa gartii dadka geedka ku xiri lahayd. Hadduu baawar isbidayo qofka iyo haddii uu hadduu baawar isbidayana xakamayn lahayd, kan baawarka haysto, awoodda dowladnimada haysto, dadka inuunu ku joorfalin xakamayn lahayd. Muwaadinka caadiga ee suuqa joogana awood sii lahayday oo xaqa uu leeyahay, waxa xuquuqda uu leeyahay caddayn lahayd oo ku dagaalami lahay waaye. Marka in dadka dhan ay gaaraan taladeeda iyo la gaarsiiyo waaye. Waa laga gaabiyo, waa xaqiiqo. Annaguna waa qiraynaa inaan ka gaabinay, ragga naga dambeeyo hadda talada hayana way ka gaabiyaan. Waa laga gaabiyey in uu 8 sano 10 sano qaata ma aha dastuur in la sameeyo. Dastuuruu dalkan lahaa jiray, dastuur lahaanshaan soo marnay, dhowr dastuuro horaan soo marnay. Dastuurka markaan u dhaqaaqno waxay 90 casho inaan ku samaynay ahayd dastuurkeena, oo draftiga aan ku wada helno iyo agreementiga oon kadibna maybe 90 kale ama laba 90 kalena aan dadka uga iibino. 6 bilood sanad gudihiis dastuur kaamil ana haysanay ahayd. 8 sana hadda sii dhammaanayso. Marka waa xaqiiqa, waa qirayaa in laga gaabiyey.
Nidaamka 4.5 oo ah nidaamka hadda doorashada lagu galo, dad badan oo ku nool Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in nidaamkaasi xuquuqdoodii iyaga duudsiiyey. Ma kuu muuqataa adiga arrintaas?
Waa ii muuqataa, waa sax weeyaan. Nidaamka 4.5 nidaam fiican ma ah. Soomaalidu qabiilka way taqaanaa. Reer hebelaa tahay, anigana reer hebelaan ahay, waa la garanaya. Waana 20 sano jiraa hadda nidaamka 4.5, cartaa laga soo bilaabay ilaa hadduu jiraa. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed hadduu waayo arag yahay iyo hadduu hadda siyaasadda soo gelayaba, 4.5 sida looga soo dhex dabaasho oo looga soo dhex baxo wuu garanayaa. Laakiin hal qof iyo hal cod iyo dimuqraadiyadan muxuu ahay quruxda badanna iyo wax la yaqaano ma aha. Generationska maanta jira ee Soomaalidu waxay yaqaanaan ma aha, waa wax cusub. Marka barashay u baahan tahay kan. Marka 4.5-ka de dadka lama tirin. Hadda afar qabiilna waa siman yihiinaa la yiri, dhowr qabiil oo kaleo Soomaali oo laisu geeyana waxaa la yidhi qabaa'ilkaasi siman nuskood waaye. Wax xikmad oo ku salaysan tahay ma jirto oo qabaa'ilkan afarta ah oo waa siman yihiin la yidhi xataa meel lagu soo tira koobay oo inay siman yihiin lagu og yahay ma jirto. Qabiilna waa iska garanaysaa. Maanta haddii la iswarso qof walba wuxuu leeyahay annagaa Soomaaliya ugu badan, annagaa ugu tiro badan, annagaa ugu degaan fiican. Marka 4.5-ka waa sidaas. Marka wax la huri waayey aheeda, wixii saxda ahay wax ugu fiicnay ma ahayn. Dad badanina waa ku dulman yihiin. Qabaa'il dhammaa jiro oo aan xusnayn oo aanan siyaasadda ka qeyb gelin oo aan fursad loo siinin. Marka xuquuqdii wadaniga, qofka muwaadinka xuquuqdiisii ayaa dad badan ka maqan tahay. Dad badanina weliba dad badan oo hadda 4.5 kay wax ku heleen laleeyahayna sidii saxda ahayd in loogu matalo ay ahayd looguma matalo.
Madaxweyne, dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxa ay sheegayaan in wakhtiga oo kooban aawadeed doorashada wakhtiga loo asteeyey la doonayo in xukuumaddu ay iyadu soo saarato qolooyin iyada taabacsan. Arrintaas ma ku muuqata?
Saaxiibaday waa ku fikiri karaan, waan u shaqay karaan, laakiin waxaan isleeyahay haddii ay saa u fikirayaan, waayo aragnimo xuma haydo. Dadka Soomaaliyeed sidoodaba waxaa dadka cilmi baarista iyo waxa ku sameeya mujtamaceena waxay nagu tilmaamaan waxa afka qalaad lagu yiraha egalitarian society, dad yacni wada xor ah, madax bannaan, qabkooda leh, waxooda leh. Qofka Soomaaliga ah lama iibsan karo. Anaa ku soo saaray shalan, waxoogaa lacaga ku siiyey, maantaan saan kaa yeelay, markaasuu isku dayayaa inuu kaa xoroobo oo muujiyaba inuu xor kaa yahay, adigaadaas inaad leedahay camal u dhaqmayo. Marka waa laga yaabaa inay ku fikirayaan, waana xantaasina aad iyo aaday u weyn tahay. Laakiin waxaan isleeyahay wadooyin badanoo dee taariikhda dhow oo dowlad dhisidda aan leenahay lagu soo lumayay ka mid tahay waddadaas. Ayaguna waa kula talinaynaa inaanay ku lumin mar kale, oo ay doorasho feer ah oo sax ah oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, raalli laga wada yahay, colaad aanay ka dhicin. Waxa doorashada ka soo baxayahay sharciyad ayay u baahan yihiin, legitimacy wax afqalaad lagu yirahdo. Sharciyadaasina waxay xoog badan tahay hadba inta ay muxuu ahaay ay dacwad iyo buuq iyo isqabqabsi lahdahay, hadba intaan dhiig ku daadan. Doorashooyinka waxa laga ilaaliya waa inuu dhiig ku daataa, in la isqabqabsadaa, in tabasho iyo muxuu gocosho dambe ay ka timaado. Waxyaabaha waa xukuumaddana mas-uuliyadda ugu horeyso saaran iyo dowladda guud ahaan waa intaasa, haddii ay tahay dowlad goboleed iyo haddii ay tahay dowladda dhexeba.
Marka doorasho la qabanayo, waxaynu ognahay in sugidda amnigu uu yahay tiir muhiima. Qabashada doorashada ma kula tahay in goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashadu wakhtiga oo yar awgii amnigooda la sugi karo?
Meelahaasi horta sida badan hadda la asteeyey meelo dowladdu gacanta ay ku hayso waay. Dowladda federaalkana waa joogtaa, dowlad goboleedkiina waa joogaa. Marka meelo haddaba already gacanta loogu hayo amnigooda sugnaay waaye, in lasii sugo maadaama dad badan ay isugu tegayaan, arrin doorasho xasaasi ana la gelayo, cadowga ummaddan aan ognahay inuu waxaas aanu raalli ka ahayn, in lasii xoojiyo meesha waa ku jirtaa doorashadaasi. Amniga muxuu ahay goobahaas doorashada ay ka dhacayso, laakiin waa la samayn karaa amnigu. Ilaa haddana ilaa xad meelaha la cayimay wuu fiican yahay, waana lasii xooji karaa oo waa laga wada shaqayn karaa, ayada oo ujeeddada looga wada shaqaynaya ay tahay doorashada amnigeeda in la sugo, laakiin aan muwaadin amnigiis ama xuquuqdiis aan lagu xadgudbin.
Wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya halkii aad kaga tagtay waxba iskama bedelin, madaxweyne. Dhowaan wadahadal baa u furmay Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti buu ka furmay. Sidaad u aragtaa wadahadalkaasi?
Halka uga tagtay wax iskama bedelina tiri, laakiin anu waxaan qabaa waxbaa iska bedelay. Annagu berigii aan joognay waa noo kala saarnaayeen annaga iyo reer Somaliland waxa siyaasadda naga ah iyo waxaan naga ahayn. Waxa siyaasadda iyo dowladnimada ana gooni ayay noo ahaayeen, waa waxaan ka wada hadlaynay. Waxa aan siyaasadda ahayn ee nolosha dadka iyo karaamada dadka taabanayana siyaasad nagama ahayn. Annagu reer Somaliland dhaqaalaha kalama diririn, horumarka kalama diririn, gargaar kalama diririn. Weliba si kasta oo dhaqaalaha ugu badan iyo gargaarka ugu badan iyo dib u dhiska iyo kaalmada ugu badan ay ku heli karayaan ayaan u sameynay. 2014-kii iyo 2015-kii mid aheed, aniga hadda aad uma xasuustee, xoolaha ugu badan ee Soomaaliya laga dhoofiyey markii la dhoofiyey 5 milyan oo neefa hal sana la dhoofiyey, inta badanna Somaliland laga dhoofiyey. Waxa caqabadaha hadda haystaa ma haysanin certificate caafimaad iyo kan iyo waxyaabahaas oo dhan waa ka ballanay, qaabaan u degsanay ay waxaasi ku socdaan oo lagu fududeeyo, waa lagu fududeey jiray, waana soco jireen. Markii xataa xoolahaas dibadda tagaan dhibaatooyin hadday ka timaado, magaca dowladda federaalka waa ugu doodi jirnay, waa ku raadi jirnay. Xoolihii caqabada meelo ku haystaan haddii la yiraahdo, dowladahaasi toosaan ula macaamili jirnay in ama xoolahaasi Berberaha ka dhoofeen ama Boosaasaha ka dhoofeen ama Muqdishoha ka dhoofeen. Annagoo siyaasadda aan wadanay waxay ahayd Somaliland oo mid ah sideeda ah inaan la heshiino, oo aan Somaliland in la kala jijibiyo iyo in la kala qaadqaada iyo aanan ka shaqayn. Dabcan dadka reer Somaliland in laysku hayo hadda dowladda Somaliland ka mas-uula. Haddii de dadka aanay meelo ayna isku hayn karin Oo dadkii cabasho iyo tabasha ay ka jirto meelo qaarkoodna weyba ka jirtay ay jirtana waa u sheegeen, waxaan leeyahay mushkiladaas iska xalliya, waxaa iska daweeya, waxaa waxeeya. Annaga haddii naloo yimaadana ay dadkaasi cabashadooda noo timaadana inaan ka jawaabno, leanna dadka reer Somaliland dowladda Soomaaliya inta joogtay tala ku leeyihiin. Annagu reer Somaliland waxaan ka rabnana toosaan ula hadlaynay, ee cid kale umaanaan marayn. Waxaan ka dhowrnay Somaliland barashar caalami ah iyo barashar ajnabi ah inaan saarno. Aniguna sideeda waxaan aaminsanahay Soomaalida waxa dhex yaalahay ajnabi ma dhammayn karo, laakiin annagu siyaasadeenna marna ka mid ma ahayn inaan barashar caalami ah iyo barashar diblomaasiyadeed magaca dowladda federaalka iyo sovereigntyga Soomaaliya inaan Somaliland ama any other Puntland ama Jubbaland ama Galmudug anywhere inaan u adeegsano marne ajendeena ka mid ma ahayn. Reer Somalilandna weligeen barashar caalami uma adeegsan.
Madaxweyne, labada dhinac waa Soomaaliya iyo Somaliland, mar kastoo ay wada hadlaan kama wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee taagan ee kala go'a ah ama isu imaanshaha ah. Maxaa hortaagan arrintaasi?
Dabcan de waxaan sheegaya waaye, waa la midoobayaa iyo waa la kala go'ayaa, waxbaa u dhexeeya. Meeshaasina in lagu tagay u baahanta. Meeshaasi waxay u baahan tahay go'aan adagay u baahan tahay. Go'aan adag markii la gaarayana waa in loo sii gogol xaaraa oo maxaanku irahdaa kaabayaashii qaadi lahaa go'aanka adag loo dhisaa. Waa midda aan leeyahay xisbiyada mucaaradka Somaliland sida ay talada ugu jiraan wadahadalka xisbiyada Soomaaliyana mustaqbalka dhow inay u galaan oo maxaanku irahdaye ay continuity yeelata. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabihii hadda aan ka hadlayey oo gogoldhigga u noqon lahay oo wax badan inta laga soo heshiiyo, waxyaabo waxaa jiro maalan Soomaaliya dalalka kale ay kala heshiiso, heshiisi ay kala tahay, laakiin Somaliland aanay kala ahayn. Somaliland waxaa jira waxyaaba dalalka kale oo ajnabiga meelaha qaarkood ay heshiis kala tahay, laakiin Soomaaliya aanay heshiis kala ahayn. Marka horta waxyaabahaba ay suurtagal tahay inaan Kenya kala heshiiyo, Ethiopia kala heshiiyo, Jabuuti kala heshiiyo, maxaa diidaya horta Somaliland inaan ka heshiino? Isku imaatan iyo kala go-idna maaha hadda, waa wax kale, waa wax hadda aan ka hadlayay oo bal intaan isaga imaanayno ama aan ka kala baxayno xataa waxa naga dhexeeyo sidaan aan usii wada maamulano ama sidaan aan ku ogaano waa talo. Waxyaaba aanan naga dhexayn laakiin issaacidayaa jiro. Matalan customska hadda aan sheegayno, Berbera deked ku taallaa, badeeca kasoo degta cashuuraa laga qaadaa, badeeca kale Boosaasay kasoo degtaa cashuuraa laga qaadaa. Berberata ka timaada inay Boosaaso soo gaarto waa sahlan tahay. Haddii cashuurahaasi aanay midaysnayn, khalqalka dhaqaale ama khalqalka xataa dowladaha dakhligooda ku jiraa waa ka mid. Okay, badeecadaan muxuu ahaa laga dhoofiyaa, xoolahan hadda soo qaadnay Boosaasana waa laga dhoofiyaa, Hargeysana waxaan leeyahay Berberana waa laga dhoofiyaa. Haddii kuwii Berbere cudur lagu arko in kuwa Boosaaso la xanibaa imaanaya, haddii kuwii Boosaaso cudur lagu arkana kuwii Berbere in la xanibo. Marka haddii wada shaqayn iyo caafimaad midaysan iyo nooc oo shahaado bixina certification midaysan iyo wax nidaam midaysan oo waxaa ka shaqeeya haddii ay jiraan, sow dadka noloshoodii, islaanta miyiga joogta ee rida muxuu ahay ceesaanta suuqa keensatay nolosheediisu kuma jirto. War waxyaabo badan oo badanoo jiro oon siyaasad ahayn. Marka sida kuwaas marka lasoo dhiso oo lagu soo tegaysto ayaa la gaari karaa. War waa kala tegaynaa marka walaalayaal aan ismacssalaamayno, ama walaalmaya kala tagu waa laga roon yahayo inaan wada joognaa roone, aan wada joogno oo sidaan aan u wada joogno. Haddii markii hore wada jooggii hore uu naga xumaaday, midkan yaanu naga xumaanayna, mid oo tiirar adagu ku taagan yahay lahoo lasoo dhisay aan ka shaqeyn. Marka waxaan isleeyahay waxyaabahaasaa u baahan masiirigu. Marka waa kala tegaynaa, gooni isutaaggu waa muqadas iyo midnimadu waa muqadas, xalka kama bilowdo, xalna xalkuna meeshaas uma wanaagsana in laga bilaabo.
Somaliland waxay Soomaaliya dhowr jeer ku eedeysay markii adigu aad madaxweynaha ka ahayd iyo hadda oo madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne ka yahay inay siyaasadeynayso deeqaha caalamiga ah iyo barnaamijyada horumarinta.
Aniga in ay waageygii reer Somaliland isaa igu eedeeyaan gar ma ahan qabaa, muxuu ahaaye dawna ma aha. Waxaan leeyahay eedaasna ima qabataan leh, oo aniga waaban shirkii New Dealkii la isugu tegey ayaan Somaliland u sameynayba annaga kaalmooyinkeeda mucaawinadeeda maqaam gaar ah. Markaasaan u doodnay, weliba aan dhahnay sidaasay wax u rabaan, ayagu ma ayan imaan shirki, ma ay imaan. Markii ugu horreysay Brussels lagu qabtay Somaliland kama soo qayb galin, way diideen. Annagu inay kasoo qayb galaan aan jecleen, waan ku marti qaadnay inay inta yimaadaan. Siyaasad ma ahna, meesha waxaa looga hadlayay deeqa iyo horumarinay ahayde, inay yimaadaan oo deeqahooda iyo horumarida waxooda ay iyagu Ay muxuu ahay ay gudubsadaan, ay ka hadlaanaan rabnay. Nasiib darro, sidaasi un taladu la ahaatee ma ayan imaan. Annagaa qaadnoo geynay oo dhan reer Somaliland sidaanay rabaan, prioritieskooduna waa sidaan, waxa ay rabaanna waa sidaan, special status ha loo sameeyo, mucaawanada Soomaaliya la siinayo waxa ay ka mudan yihiin hala siiyo. Meeshaasaan soo gaaray. Meelo kaloo badanoo bilateral Somaliland ay kaalmo u rabtay oo dowlado kaloo caalami ah ay uga dalbatay oo lagu xiray sovereignty oo la yidhi dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed unbaa waxaan waxay kartane, kamaanan dood maanaan gelino, waana u saxiixinay, waana fududaynay. Annagu waageynii reer Somaliland gooni isutaagi kamaanaan aqbalin ya, laakiin wixii ka sokeeyey oo nolosha qofka Soomaaliga ee Somaliland ku nool taabanayay marna ajenda nooma ahayn inaan siyaasadayno ama carqaladayno. Marka doodaasi ima qabataan le anigu waageygii dood muxuu eed iqabata ma ah.
Gooniisutaagga mar haddaydan isla soo qaadan, idinkuna aydan ogolaanin, soo taasuma caqabad kuma noqonayso?
Wel, gooni isutaaggii midnimadii a barbartaallo. Marka waxaan qabaa waxa dhibka howl markaad gelaysana meesha dhibka badan lagama galo, meesha ay ka sahlantaha laga gala. Reer Somaliland haddii madaxweynaha Somaliland ay dhibayso ama uu ku dhacayo hadduu yiraahdo intaa maxaan ku irahdaye beerta xorriyadda istaago, waa midoobeynaa annagii Soomaaliya, midnimadeena dib aan ugu noqonaynaa, hadday siyaasadda Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo hay-adaha siyaasadeed ee Somaliland ay dhibayso, ama shacbiga Somaliland qaar ka mida oo weli boogihii aanay ka biskoonin ay dhibayso, intana waxaa jooga kuwo kale oo siyaasiyan aanan dhihi karin dalku waa kala go'ayaa, si loo dhihi kara aanay jirin. Waxaa jooga shacab utun ay ku hayso kala go'a oo aad iyo aada u diidan, ayagu lafsadoodana booga badan qaba oo tirsanayo in ayan habboonayn dalku inuu kala go'o, midnimada dalkana inay dhibaato badan usoo mareen si dalkani mid u ahaa lahaay, dhaawacyo badanna ay ugu yaalaan. Marka waxaan qabaa meeshaas meesha aan ka bilaabi karna ma aha. Culayskaasi siyaasiyiinta Somaliland annaga waa u garaabaynaa, dabcan waa ka rajaynayna ayaguna siyaasiyiinta koonfurta jooga inay u garaabaan. Meeshaas yaanan ka bilaabayna wax ka sahlan oo dadka Somaliland jooga ee boogaha iyo tabashada qabana qalbigooda aan dhaawacayn oo aan danqinayn boogahaas hore, kuwa inta joogana aanan dhaawacayn, annaan danqinayn boogahooda oo badan yaa jira. Aan ka soo bilowno, aan soo gaarno meel aan labada dhinacba ku qanacno inaan isfasaxno oon ismacssalaamayno annagoo raalli wada ah, ama aan ku qanacno inaan dib u midowno oon isku soo noqonno annagoo raalli wada ah. Laakiin marna in laysgacan maroojiyo iyo in laysqasbo iyo in laysbarashargareeyo iyo in midba midka kale fidnadiisa uu ka shaqeeyo iyo marna caqli wanaagsan ma aha. Marka haddii oo siyaasiyiinta koonfurta, saaxiibada hadda xukunka maanta talada jooga Soomaaliya, ama annaga ama kuwii anaga iga sii horreeyey, haddii ay Somaliland goon istaageeda ay aqbali waayeen, macnaheedu maaha inay reer Somaliland necab yihiin, maaha inay cadaawad u hayaanna ma aha. Siyaasaddu waa dhib badan tahay. Bal horta aan istijaabino oo waxa aan siyaasad ahayn yaanan siyaasadaynina aan ka heshiino. Siyaasaddana waa ku tegaynaa, caanaha dhan xoorta ayadaa soo dhacaysa.
Somaliland waxay ku taagan tahay waa muqadis qarannimada Somaliland 30 sano, Soomaaliyana midnimay ku taagan tahay. Qofka dhalinyarada ee Somaliland jooga ee 30 jirka ah, sidee looga dhaadhicin karaa inay jirto midnimo Soomaaliyeed?
Aniga waxaan qabaa waa laga dhaadhici karaa dadaan waxba ka dhexayn. Annagu hadda midnimada laga hadlayaa aasaas baabay leedahay, moogtahay, waxna waa naga dhexeeya na midaynayna oo badanna waa jiraan, wax aad iyo aad noo midaynaya oo badanaa jira. Dabcan wax aan ku kala qaybsannahay oon ku kala ra'yi duwannahay, ra'yi siyaasadeed hadduu yahay, mid qabali ah hadduu yahayna waa jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dad aan waxba ka dhexayn inaa midoobay ama isu sii socda inay midoobaan usii socda. Marka aniga wiilkaasi waa run, in badanaa gooni isutaagga loo soo sheegay, in badanaa taariikhdii dhibka badnayd iyo xanuunkii dhibka badnaay oo midnimada lagala kulmo loo soo sheegay, laakiin dhinaca kalena waa loo sheegi karaa haddana. Weliba hadda waxaan qabaa waaba qof majuur ahoo wax bislaaday oo wax fahmayo caalamka maanta qarniga 21aad siduu u shaqeynaya arkayo. War annagu waaba yarnahayba, ma kala maaranaan qabnaa, annagu waa yarnahay.
Dowlad Somaliland oo gooni u taagan iyo dowlad Soomaaliya oo gooni u taagan iyo mid kaleoo gooni u taagan, waxaan qabnaa in aanay wax weyn oo dadku aanay ka gaarin. Inaan miisaankeenna isku geyno oon isu sii tagno wax diidaya ma laha. Markaa kadib annagoo midaysan xataa inaan sii soconno oo aan dalalka kale iyo waxa kale waxyaaba qaarkood xataa aan kala sii midowno. East Africa Community a jirto, intaasoo wadan isugu tageen ayagoo wadamadoodii kale ah waxbay ka midaysan yihiin. Horn muxuu aha Economic Integration barnaamij laleeyahay la socday baryahan oo wax badan in looga midoob rabo. War dadkiyaaba adduunyadiyaaba isku sii socoto, haddaanan midoobin oo aan awooddeena isku keenin macno ma yeelanayno, macno dhaqaala ma yeelanayno, amnigeena ma adkaynayno, muruqeena diblomaasiyadeed ma xoogeysanayo, khayraadka iyo strategic locationska aan leenahay sida ay yihiin ugama faa'iidaysan karno. Annaga unbaa laysku keensahayaayo muxuu ahay nala waxaynaya.
Dacwadda badda maamulkaagii aad madaxweynaha ka ahayd baa u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Ilaa hadda waxba iskamay bedelin. Muddo 3 jeera ayuu dib u dhacay. Iminka iyadoo Soomaaliya doorasho gelayso ayaa dib loo ballansan yahay in dacwaddii dib loo furo.
Waa ka xumahay meesheedii ayaan dhexdaaseedna waa ka hadlay, meeshii aan uga tagnay taagan tahay, bal hoose uga dhacday. Dadkii khibradda u yeeshay ee dacwada soo qaaday ee ku soo ilbaxay ee waaye aragnimada ka yeeshay ee Soomaalida ahay oo dhan horta meesha waa ka baxeen. Nasiib darro bedelkoodiina hadda anagu ma naqaano, lama bedelin. Qofka Soomaaliga wuu bixi karaa, wuu dhiman karaa, asagaa shaqada ma raba dhihi karo, khaladaad inta sameeyaa shaqada laga qaadi karaa, laakiin waa in booskii qof la keenaa. Meeshii shaqadii waa taagan tahay mar walba, shaqada qofkeeda mana dhinto, mana dheeraado, mana waa taagan tahay. Nasiib darrada markan haysta waxay tahay in dadkiina ay ka tageen meeshii, bedelkoodii aan la keenin, dacwadiina weli ay socoto. Sidaa sheegtay 3 jeeraa dacwadii dib loo dhigay. Mar marar ka mid ah markii dib loo dhigay waxaa la yidhi waa markii ugu dambeysay, mar dambe dib looma dhigayo yaa la yidhi, haddana waa loo dhigay. Saddexda jeer oo dib loo dhigayba codsi oo dalkii kaloon ishayno oo walaalaha aan ahayn ka yimiday ayaa lagu tixgeliyey. Meeshaas aniga aad iyo aadaan u dareensanahay dadaal yari inay ka dhacday, dayac inuu ka dhacay, la dayacay. Haddana weli xaaladdu geedkeedii ku taallaayo, dacwadeenna weli waxaan tuhumsanahay aniga inay baylah tahay oo dadka hadda Soomaaliyeed ee xilkeeda hayo oo mas-uulka ah dacwadii ma garanayno. Haddii ay jiraanna nalooma sheegin, annaga waageyna waa sheegaynay. Baarlamaanka inta loo hortago, khubaradu hortagaana loo sharaxayey, bulshada rayidka inta loo hortagaa loo sharaxayey, waxaa laga qeyb gelinaya doodaha maxkamadda markay jirtaa la wadayey, bulshada rayidka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka iyo kulli yaa tegayo dacwada fariisanayey oo daawanayo dhegaysanayay sida wax u dhacaan, oo looyaradeena la soo sheekaysanayay oo soo arkayay. Maanta wixii lama yaqaano, waxaan ognahay keliya dadkiiyaan naqaanaa Soomaalida ahaa oo waxaan ku jiray inay ka tageen, waa ognahay. Marka haddii qofkii dadkii lagu bedelay aanan garanayn, macnaheeda qofna laguma bedelin, waa dayaca. Marka meeshaas dayac xoog laha ka jiro, waktiga aan ku jirno xasaasiga ahna dayacaasi inuu dhibaatana gaarsiiyo aad iyo aaday suurtagal u tahay. Qadiyadaas qadiyad aad iyo aad muhiim u ah oo masiiri ah oo la dayacay waay runtii, meeshaasay maanta taagan tahay.
Madaxweyne, marka loo eego madaxweynayaashii kaa horreeyey, waxaa la odhan karaa waad ka nasiib badan tahay oo waxaad tahay madaxweynihii tan iyo burburkii Soomaaliya gudaha Soomaaliya lagu doortay sanadkii 2012-kii. Dhinaca kale brofesor baad tahay, macallin baad ahayd, waddanka kama aanad bixin. Maxaad is leedahay siyaasadda Soomaaliya waad kusoo kordhisay?
Waxaan kusoo kordhiyey maantana waa sheegay, dee hal fadhina laguma soo koobi karo. Waa kuu sheegay dalkaanaan imiday oo shabaabka laga saaray magaalada Muqdisho oo dacladeeda joogo, meeshaan ogaataan shabaabka geyna amnigiisa intaasaan keenay. Waa kuu sheegay dalkaanaan imiday oo jananka iyo askariga ay $100 wada qaataan, ee isku garaadaha aan difference u lahayn. Ciidanimadii aan kusoo celinay, laga soo bilaabo askari ilaa janan lagu geeya hierarchigooda inay mishaar ku qaataan laguna siiyaan keennay. Shaqaalaha rayidkaa iyadoon shaqaala rayida jirin oo wasiirka yimaadaba iska raacdeeyo kuwa rabana keensadaan nimiday. Shaqaala rayida oo permanent ah oon la ruqsayn karin, oon lagu xadgudbi karin, oon la raacdeyn karin dowladdu inay yeelataan ka shaqeynay. Institutionska wasaaradaha dowladdan u nimida oo laba meelood ku xeraysan oo meelo qaarkood lagu qarxiyay, meelo qaarkoodna ay ku oodan yihiin, yaan kala qaadnay. Maanta ma aqaan laba miya mase laba wasaaradood umale mase saddex wasaaradood ayaan guri ay leeyihiin aan ku jirin oo wasaarado kale la degan. Inta kale mid walba guri ay leedahay degan tahay.
Laba guriya qaarkood ay degan yihiin dibaan u samayn. Dalkan oo laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Dhobley lagu geeyo, aan muxuu ahay wax ka jira aanay jirin oo gobolla ah, Maxamed Siyaad Barre gobolladii uu ka tegay ah, ayaa intaan u nimadana federationkii aan ku socodsiinay. Markaasaan dadkii Soomaaliyeed intaa isu keennay aan dhahna ka tashada, oo muddo dheer inta ka tashadeen oo annagana u tagno dhex fadhiisan yay maamul ayagu ay doorteen oo mas-uuliyaddii ay saareen ay doorteen ayaa maanta jooga. Nidaamka doorashada ee maanta aad iga warsanaysay, bal qiyaas sidee u ekaan lahaa dalkan oo dowlad goboleedyadu aanay ka jirin, ee gubernatooriyaal dowladda maanta joogtaa, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay magacaabeen, gobol kasta uu joogaahi, doorasho iyo siyaasadda dalkan maanta sidee u ekaan lahayd waad qiyaasi kartaa. Marka dalka annaga waxa aan u qaban xiriirka caalamiga ahay Soomaaliya waxaan ku celinay meel kastoo ay xubin ka ahayd. Markaasaan meelaha qaarkood waxaan dhiibnay dhowr iyo 20 sano qaraamaadka ku aruuray ayaan Soomaaliya dib uga bixinay si calankii Soomaaliya looga taaga meesha, kursiga Soomaaliyana loo soo fadhiisto.
Aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aanu la yeelanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan waraysigan kula yeelanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay mudane madaxweyne. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, daawadayaasha kala duwan ee ku xiran telefishinka Saab waxaanu leenahay barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.